Asalaamu calaykum walaalayaal, waxaa taaganahay ilbaabka hore ee National Theatre, hoyga hobolada qaranka Soomaaliyeed. Haddana waxaan gudaha u galaynaa National Theatre. Waa ujeediin ilbaabka hore ee gudaha hoolka loogu gudbayo waa halkan, sida ujeediin. Markii hore sidaan meen, maasha Allah, hadda muuqaalka guud ee meeshaan aad iyo aad ayay isku bedeshay. Waxaana aad iyo aad ugu mahadsan bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda oo waxqabad muuqdo oo aad iyo aad u wanaagsan sameeyey. Sidaas darteed waa looga mahadcelinaya dhammaan inta ka qayb qaadatay iyo inta niyadda wanaagsan ku faraxsan dhammaantooda Soomaali dhammaan, maasha Allah. Insha Allah sanadkan gudihiisa waxaan rajeyneynaa cudurkan corona markuuna dhaafo in barnaamijyo lagu qaban doono oo aad iyo aad u wanaagsan oona bulshada waxtar u leh, sida hadday noqon lahayd wacyigelinta. Halkan ujeediin waa howlkii tiyaatarka Soomaaliya ama hoyga qaranka fanka Soomaaliyeed. Muuqaalka guud aad iyo aad isku bedelay sida ujeediin, dhinacyada fiiri, maasha Allah. Waad dareemi kartiin markay gacmo wadajir wax ku wada qabtaan aad iyo aad isku bedelayaan. Saas darteed waa ujeediin wax badanna way dhiman yihiin weli, insha Allah waana lagu rajeey weyn yahay in la dhameeyo. Weli shaqadiina way socotaa, mar dhowna way soo gabagaboobi doontaa. Waxyaabo fara badanna waa lagu qaban doonaa meeshan oo bulshada aad iyo aad ugu waxtar u leh oo wacyigelinta dhammaan qaranka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka dhalinyarada oo markaas hibada iyo hal abuurka leh oo aad iyo aadna ugu baahan qabo in ay arkaan halkii ay iska dhex arki lahaayeen qof walbo Soomaaliyeed, halkii uu ka muuqan lahaa waa halkan, waa hoyga qaranka Soomaaliyeed ee fanka murtida, maasha Allah. Sida hadda ujeediin waa muuqaalka guud oo aniga hadda idinla socodsiinayo oo ah Tima Jilic. Shalay sidaan ma ahayn, 2018-kii wixii ka dambeeyay sidaan ma ahayn, maasha Allah. Waxaan mahad celinaynaa dowladda hadda tan taagan ee Nabad iyo Nolol iyo inta ka qayb qaadatay iskaashigii isxilqaam, hadday ahaan lahayd fanaaniintii, dhanka wacyigelintii bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, dadka xoogooda uga qayb qaatay, dadka fakarkooda uga qayb qaatay, dadka hantidooda uga qayb qaatay, maasha Allah. Hadda aad iyo aad isku bedeshay. Haddana hor ayaa usii socon doonaa, waxyaabo fara badanna way noo dhiman yihiin. Kuraastana waxaa waaye waa 1175 kursi, maasha Allah. Waad dareemi kartaa kuraastana aad iyo aad ayay u qurux badan yihiin, maasha Allah. Waa high quality, waa kuwa tayo sare leh, lamana soo koobi karo waxtarka dadkii iskaashaday ay sameeyeen, maasha Allah. Waana uga wada mahad celinaynaa dhammaanteen si qalbi wanaagsan oo dareen iyo dadnimo ay ku dheehan tahay iyo Soomaalinimoba, maasha Allah. Halkaas aa ujeediin waa madbaca qaranka, maasha Allah. Waa ujeediin magaaladii Muqdisho waa kaay bilicdeeda, maasha Allah. Weli gudaha hoolka kusoo laabanayna, waa ujeediin, maasha Allah. Kor ahaan markii laga fiiriyo sida hadda angle-kan, maasha Allah, si aad iyo aad u wanaagsan wax qabad aad u muuqda qabatay. Marka in la isku tashto waa wax wanaagsan oo gacma wadajir ayay wax ku gooyaan, maasha Allah. Sidaan aan mar walbo aan wax u wada qabsano Soomaaliyeed, si aan horumar u gaarno, dalkeenana aan u bedelno. Dadkii dalka bedeli lahaa waa annaga, ma aniga ma aha qofkii beri imaan doono. Ha ka sugin dad kale in dalkaaga ay wax u qabtaan, ee dalkaaga waxa wax u qaban kara waa adiga, maasha Allah. Haddii qof walba uu hal senti ka mid waxa uu haysto uu bixiyo ama xooggiisa uu bixiyo, waxaan filayaa in dalkan muddo 10 sano gudahooda uu aad iyo aad isku bedeli lahaa, insha Allah. Niyadda wanaagsan iyo qalbiga wanaagsan mar walba ha lagu dadaalo. Sida hadda bulshada ay u wanaagsan tahayna wanaagga ha lagu dadaalo. Qof walba intii itaalkiisa leeg uu ka qayb qaadan kara ha ka qayb qaato. Qofkii fakar muuqaalahan, maasha Allah, waa ujeeda kor markii tiyaatarka kor laga soo istaago, maasha Allah, sida aadka aadka waxa nalalka baxaya waa ujeedaa.
Maasha Allah, shalay saan ma ahayn, balse maantay markii la isku tashtay, waxqabad muuqda la sameeyey, ayay aad iyo aad hadda u wanaagsanaatay. Insha Allah waa ku dhiirigelinaynaa wasiirada, qof walba bini aadan ah ka qayb qaata Soomaaliyeed. Waxa halkan dhisay ma aha qof ajnabi, qofka xoogiisa hantidiisa gali waa qof Soomaali, shaqaalihii waa Soomaali. Maasha Allah, dhinac walba isugu jiraan, rag iyo dumarba way ka wada qayb qaateen. Maasha Allah, haddana waxtarkeeda waa muuqataa. Insha Allah waana ku liibaani doonaa.
Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheekaa micnayse. Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheekaa macnayse. Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan. Ma mililidan weli mana jiriricooteen anigoo u marag furay dal magaala madaxdii maantay u qalanta Muqdisho. Wixii waya soo maray iyadaa micnayso, sanadkiiba mawjado boqolaal mashruuco nafta muxubageliyoy mudantaa samaysmo. Wixii waya soo maray iyadaa micnayso, sanadkiiba mawjado boqolaal mashruuco nafta muxubageliyoy mudantaa samaysmo. Kolba meel madowo folxuno mugdiyabay bedesha madiidadu horena loogu mariyaa. Wayaadan magaalada quruxuba midayso weliba waada masayse. Kolba meel madowo folxuno mugdiyabay bedesha madiidadu horena loogu mariyaa. Wayaadan magaalada quruxuba midayso weliba waada masayse. Ma mililidan weli mana jiriricooteen anigoo marag furay dal magaala madaxdii maantay u qalanta Muqdisho.
Maasha Allah, waa ujeediin quruxda iyo muuqaalka guud. Qeybahan waa qeybihii qolalka oo la hagaajiyey, sida hadda xafiisyadii, Qaybtan hadda waxaa u gudbaynaa qaybta jaraanjarada dhanka iyo matoorka, meesha korontada laga siin lahaa qaybta.